Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaan kusoo qaadanaynaa Raashiya oo tijaabisay gantaal casri ah oo ay sheegtay inaysan waddan kale ka iibin doonin. Wargeyska maalinlaha ee lagu magacaabo Izvestia ee kasoo baxa magaalada Moscow ayaa qoray inay militariga Raashiya ee ku sugan dalka Syria ku guuleysteen tijaabinta gantaal casri ah oo ay shalay tijaabiyeen. Khubarada ayaa sheegay inay xaliyeen cilad farsamo ku timid tijaabinta gantaalka cusub ee S-500, kaasi oo loogu talagalay nidaamka difaaca hawada. Sareeye Guuto Atech Bijes oo ka tirsan militariga Russia waxa uu wargeyska Izvestia u sheegay muddadii ay tijaabada gantaalkaasi ku guda jireen inuu gantaalkaasi u adkeysan karo xaaladaha cimilada iyo haddii ay cilad farsamo qabsato intuu howlgalka ku jiro. Soo saarista gantaalka S-500 oo la bilaabay bishii Juun ee sanadkan waxa uu wax ku duqeyn karaa masaafo dhan 600 oo kilomitir oo u dhiganta 373 mayl. Gantaalka wuxuu awoodaa inuu soo rido 10 gantaalada nooca balaastikada, wuxuuna sekankiiba ku duuli karaa 7 kilomitir. Waxaa kale uu awoodaa inuu burburiyo madaxyada gantaalada ka dheereeya dhawaaqooda ee loo yaqaano hypersonic missiles. Dowladda Russia waxay sheegtay inaysan marnaba iibin doonin gantaalada casriga ee S-500 lacag kasta oo loo gaaro ama dal kasta oo kasoo codsada. Waxayna sheegeen in gantaalkaasi loogu talagalay in lagu horumariyo awoodda difaac ee ciidanka dalkaasi. Russia waxay horey gantaalada noocyadooda kala yihiin S-300 iyo S-400 u iibgeeyeen dalalka caalamka, kaasi oo aad iyo aad loo ammaanay. Waxaana la sheegaa inay suuqyada hubka ku ciriiriyeen gantaalada loo yaqaano THAAD missiles ee lagu sameeyo dalka Mareykanka.